Midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli waliba iyo waqti waliba weydiinta ay kula soo wada barnaamijkeeni Crypto Somali Media. Qodobo kala duwan ayaana barnaamijkeenan dunida lacagaha cryptocurrency-ga kusoo qaadanaa. Waxaan isku dhaafsanaa aragtida iyo teknolojiyadda, fursadaha dhinaca iyo xuraamiha kala duwan. Haddaa nagu cusubtahayna like noo dheh, subscribe saar, asxaabtaadana la wadaag, aragtidana qaybta hoose waad noogu reebi karaysaa. Waxaan dareemi karaynaa waxoogaa hoosu dhaca inuu ka jiro marka kaabka ama lacagta guud ee crypto ku jirto oo 1.14 trilyan oo dollarka maray, 1.14 trilyan oo dollarka Maraykanka ah maraya iminka, sida lacagta guud ee crypto noogu jirta ay maraydo 26,473 dollarka Maraykanka ayaana Bitcoin la kala siisanaya. 7dii maalmood ee lasoo dhaafanay 2.8% ayuu down yahay. Waxoogaa madax soo qaadane waa uu leeyahay, inkastoo waxoogaa trade ah asxaabta qaar coinan ay ka yara helayeen, inkastoo aysan tiro badnayn marka loo fiiriyo suuqa oo xaalkiisu uu aada u yara liitay. Cabsiyo kala duwan baxaa noqotay. Dhinaca xuramaha markaanu fiirino, waxaanu arki karaynaa barnaamijkii dhinaca markay noqoto Robinhood platformkiisii oo taagan. Haddii basagtigu budis ka soo qaadato labadii exchange ugu waaweynay dunidii crypto, haddii Coinbase ay ahaa lahayd iyo Binance oo dhinaca dunida ahba ay faraqa ku dhegan tahay, anigu sheekadaas ma geli karo. Cardano, Polygon iyo Solana hawadan ka saarahe, ha loo diyaar garoobo dadku waxooda inay qaataan oo xoogaa coinankaasna culays ku yara keeni karaysa. Coinka BNB ama Binance tokenkooda ayaa la arkay in ka badan malaayiin dollarka Maraykanka oo iska gedid ah oo ku dhacday kadib markii daqiiqada ka hor SEC-tiga ay ku dhawaaq intaysa ku dhawaaqin natiijada dhinaca marka ay tahay in Binance ay dacwad SEC-tigu Exchange Security Commissionka waddanka Maraykanku ay kusoo oogeyso. Crypto.com oo dhammaan macaamiishiisa dhinaca tujaarada waaweyn ah ee waddanka Maraykanka u sheegay in albaabada uu isugu dhufanayo, ay trade-kooda uu dhammaaday. Waxoogaa dhinaca Bitcoin marka la fiiriyana, waxaanu arki karaynaa garaafyo kala duwan oo tilmaamaya bal xaalku waa sidee dhinaca traderska marka la fiiriyo. Garaafkan dhinacayga ah bal muxuu noo sheegi karaa marka laga hadlayo in suuqa aan yaro qiimeyno la yidhaahdo bal waxmaa isu soo dhowdhow mise waxbaa la iska kala gaadooyaa marka loo fiiriyo throwbacka suuqa, garaafkan loo yaqaano barnaamijkaan idin kula soo wadaagi doono. Waxaan arkaynaa bal in guud ahaan u galna barnaamijkeena oo aanu fiirina bal xuramahaas bal sida aanu u yara dareemi karayn. Inkastoo xoogaa weekend suuqu dunida crypto iska yahay, balse haddana derbi wanaagsan ayuu iska haystaa, inkastoo dhaqaal ahaan dunidu hadda Yurubiyaanku ay ku dhawaaqeen dunidoodu in wadamadan European zoneka laysku yiraahdo ay galeen dhaqaale xumo horena ay ugu jireen, balse hadda ay ogolaadeen caddaynteeda. Maraykankana albaabada iminka ay soo garaacayso oo macquul ay tahay iyaguna inay ku dhawaaqaan xaalka marka ay noqoto dhaqaale xumada wadanka Maraykanka iyo dunidaba soo wajahayso, cabsideedu ay maalinba maalinta ka dambeysa sii kordhayso. Platformkan la yiraahdo ama appkan la yiraahdo Crypto.com, CRO coinkan la yiraahdo, nimanka gadaalka riixa ayaa iminka waxa ay soo sheegeen in macaamiishooda wadanka Maraykanka, gaar ahaan tujaaradoodu, in exchange-ga appku uu joojiyey dhammaan dhinaca markay noqoto tujaaradu in ay wax ku trade garayaan, gaar ahaan dadka loo yaqaano maalgashtayaasha shahaadada maalgashiga waaweyn ee haysta, dadkaas oo aanu ognahay qeybo kala duwan oo kamid ah Maraykanka markay noqoto in ay u hogaansamaan sharciyada SEC-tiga ama Gary Gensler xafiiskiisa US Security Exchange Commissionka, oo iyaguna kiisas kala duwan exchange-yada dunida reer crypto ku haysta. Waxaana arrintaasi ay noqotay in Crypto.com ay dhahaan appka dadka isticmaalaya kale way isticmaali karayaan ee macaamiisha caadiga, laakiin tujaaradu wax trade ah goobtan kuma laha. Iyadoo aan arinta trade-ka ka hadlayno, waxaanu ognahay in toddobaadkan toddobaad aada u xun dhinaca markay noqoto coinka BNB ama Binance tokenkooda weyn ee BNB token la yiraahdo lagu dheganay, islamarkaana dad aada u fara badan.
Ay arintaas uga faa'iideysteen lacag gaari karaysa 30 milyan oo dollarka Maraykanka dhinaca suuqa future contractyada ama sharatanka coinkan kora u gala ama hoosaan u galay. Asxaabay ka faa'iideysatay oo asxaab ay dhaheen dhinaca dunida sharatanka marka ay noqoto tradekii Binance ee 11:45 daqiiqo Universal Timekii Juun 4-teeda, in dad fara badan ay u galeen suuqu in kor uu u dhaqaaqayo qeybta gaabinta markay noqoto, qeybta spotkuna suuqu usoo daadanayo, coinku uu lacag dhuminayo, taasoo keentay in tradekiisa coinka BNB 300 oo dollarka Mareykanka isagoo lakala siisanaya mar qura laga arkay 272 dollarka Mareykanka inta SEC-tigu natiijada aysan ku dhawaaqin. Dad ayaa marka waxay taagan yihiin xafiiskan Gary Gensler isaga naftigiisu traderska qeyb kamida baaq wax ka quuteen mise asxaabta tradersku chance ay heleen, laakiin weli 30 milyan wax inta ku yaala maha. Waa arrin u baahan xafiiska in haddana mar kale SEC-tiga la yidhaahdo go-aanadiina exchangeyada aad ku baadayseen qayb ka mid ah suuqay timidoo exchangeyada coinarkooda waxaa qaar ka mid waxaa short loo galo, 30 milyan ayaa laga faa'iido. Weli dhe arrintaasi iyaga naftigooda SEC-tiga kama hadlin, balse waa arrin kale oo Gary Gensler xafiiskiisa u noqon doonto buuqeeda kordhinaysa. Isla arrimahaasaan ku guda jirnaa, waana iska uun moralka markay noqoto weerarka ay ku wada hayaan markay noqoto dunida crypto iyo xafiiska madaxweyne Biden oo weli aad mooda budkiisa inuu wato dunida crypto taaganna ob ayadaan ka bilaabaynaa, ayadaan hee ku marmarsiyo kornaa waxyaabaha baaba ah ee dhaqaale ahaan markay noqoto faraqa wadanka Mareykanka la isu haysto. SEC-tiga ayaa markan waxaan dareemi karaynaa go-aankaas markay soo saarteen Coinbase iyo ay dacweyneyso companigan kale ee Binance. Haddana platformkan la yiraahdo Robinhood oo isagoo qaab kala duwan crypto token ahaan loogu trade gareeya, balse dhaarowgiisa xilliyada qaar ay adagta coinanka qaar, ayaa coinkan Cardano, Polygon iyo Solana waxaa lagu soo warramaya isagoo naftigiisu inay dhaheen annagu 27-ka bisha waanu joojinaynaa, ha lagu talagalo wixii ka dambeysa waxaa waaye Robinhood coinankaas ma ku trade garay karaysid. Marka asxaabta isticmaasha Robinhood ay ku taxadaraan ama ay ka taxadaraan markay noqoto in coinkaas xilligaas wixii ka dambeeya tradekood iyo howlahooda ay galaan, inkastoo platformka weli Shiba Inu, Dogecoin, Bitcoin iyo Litecoin, Ethereum aad ku trade garayn karayso. Halse arrinka markay noqoto dhinaca Polygon, Matic coinka la yihahdo, Cardano iyo Solana hawada ayay ka saareen. Taasna waa arki doonaa bal xaaladeedu sida ay noqoto. Dhanka kale waxaa lagu sawramaya throwbacka garaafkan loo yaqaano ama saddex madaxa kala duwan ee waada qora. Xilliyada qaar tradersku waxay dhahaan chance ka soo baxa, xilliyada qaarna waxay dhahaan haddii chancekaas la waayo ul kalow noqdaa oo dhinaca kalow wax u qaadaa. Dad aad u fara badan ayaana waxay taagan yihiin waxaa macquul noqon karaysa in hadda qaabka uu u sawirmay markay noqoto shoulderka, madaxa, labada garab iyo madaxa markay noqoto iyo dib u rogaal celintu areada fartameeyada inay ku aadan tahay garaaf ahaan markay noqoto inuu dib u rogaal celin sameeyo garaaf ahaanta marka la xisaabayo. Waxyaaba fara badanna way dhici karaan haddii laakiin garaaf ahaantan la waayo dib u rogaal celintaasi inay adkaato oo aad dareemi karayno moral ahaan inay adag tahay, inay kalifi karayso in dhinaca kale ushu noo qaado areada 25 wixii kasii hooseeya ayna sii gaarsiin karayso. Labada dhinacba dadku waa ay isu celcelinayaan, waa uuna garaaf tilmaami karaya laba jiha midaa la haystaaye. Ma waxaan u qaadanaa throwbackgaso derbiga fartameeyada targetkan la aadnaa, mise ushu meel kale noo qabataaho madaxa meesha noo ahe ee hoose miyaanba kasii hoos marnaaho markaas kabacdii noqotaa bal jiha iyo garaafyo kale in dib loo fiiriyo. Arki doonaa xaalku siduu noqdo. Barnaamijkeenii Crypto Somali Media aan idinkula wadaagay xogaha suuqa intaas ayuu noo joogi doonaa. Toddobaadkana mar kale waan kulmi doonaa 24-ka saac ee soo socda. Asxaabteeda la wadaag aragtida qaybtaas noogu reeb. Meesha waa duni hawda, hawdkeeduna ma wanaagsano in lagu fogaado.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey garmadooba aan baqin dhalintooy isbiirso.